Wasiirka kheyraadka biyaha ee Somaliland ayaa saaka waxa uu daafuray magaalada Berbera mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Berbera, waxaana goobjoog ka ahaa barsaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo daneeyayaasha qorshaha biyaha fidintiisa ee magaalada Berbera. Mashruucan horumarinta biyaha ee magaalada Berbera ayaa waxaa bixiyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Development Fund, kaas oo ay taageeraan beesha caalamku si Somaliland horumar loo gaarsiiyo. Mashruucan ayaa wuxuu wax ka qaban doonaa saddex arrimood oo ay ka mid tahay dooxa biyo guure oo biyihiisa la keeni doono magaalada Berbera, mashruuca toddobada ceel ee Faradicro iyo weliba biyaha ka yimaada tuulada Dubaar. Munaasabadan haddaba oo saaka lagu daafuray Hotel Mansuur ee magaalada Berbera ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin dheer ka bixiyey duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barsaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar.
Marka labaad, waxaa farxad weyn noo ah in wasaaradda khayraadka biyaha ay degmadan Berbera u soo qoondaysay lacag 1,200,000. Marka hore wax runtii lagu farxaa, waana soo dhaweynaa. Mar labaad mar saddexaad wasiirka waan noo mahad celinaynaa. Weliba wuu qayaxay haddaan nahay golihii degaanka, haddaan nahay afkii degmada. Wasiir, waxaan kuu sheegaynaa hawshaas socodsiinteeda iyo fulinteeda inay degmadu mas-uul ka tahay, ilaalin doonto, dabageli doonto, xaqiijin doonto habsami u socodka shaqadaasi. Dowladda iyo barsaabka iyo maayarku waxay damaanad ka yihiin mashruuca fulintiisa. Waxaanu ilaalin doonaa waanu soo dhaweynaynaa biyo ballaarintaas oo runtii ah dhibaatada ugu weyne degmadan haysata, waayo waxaa la doonayaa in laga koro, in dad laga warwaro, inay magaalo xeebeedan isu beddesho magaalo dhiraysan. Marka maadaama dadkii xoolihii laga warwarayay markii hore, waxaan rajaynayaa inaan heli doono sidaan u dhiran lahayn magaalada, maadaama magaalo xeebeed tahay, waa magaalo ganacsi, waa magaalo dalxiis. In marka afartaa qaybood ee uu noo sheegay wasiirku noo sheegay ayuumaan insha Allahu tacaala guntiga dhish kaga dhigaynaa siday u fuli lahaayeen. Waa biyo guure oo la garanayo hawshiisa iyo baaxaddiisa shaqo, waa Faradeero, waa maxaan ku dhahdaa Dubaar iyo master balaanka oo ah wax aan ahayn wax sahlan aan ahayn. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sakhiro. Waxaana wasiir kuu sheegaynaa in dhaqdhaqaaqa degmada hawsheeda oo dhan halkan lagu soo qabto oo maxaan ku dhahaa tenderka halkan la keeno, waan ogaano cid wax noo fulinaysa inay capacitigeedii leedahay hawsha qaban karto oo lagu aamini karo dhaqaalaha intaa leeg inay qabtaan, oo aan markhaati ka noqonaan. Waxaan aad kugu hambalyaynayaa oon kugu soo dhaweynayaa hawshaad qaranka u hayso iyo sida muuqa leh ee aada uga muuqatay waxqabadkaagu dalka oo dhan, meel walba aad doonaysa inaad gaarsiiso adigoo u garaacaya albaab walba. Dadku waxay moodaan inay hay-aduhu waxay noo qabtaan, hay-aduhu nooma qabtaane, dowladda ay noo qabataa. Dowladda ay hormuud ka yihiin wasiirada uu kuna hagaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir, maalintii aan xilka la wareegayay hoolka dhexdiisa ahayd, laba arrimood baa markaa noo taagnaay arrinta wax ka qabadkeeda halka hoolkani ahayd. Labada arrimood waxay ahayd midna biyahay ahayd, midna nalka. Runtiina markaa kuu sheego, waa labada arrimood ee aanay Berbera la'aantood aanay deganaanayn. Runtii waxba yaanan been isku sheegin. Labada haddii wax laga qabto xukuumad ahaan, intan imika aad ka qabanaysaan lasii libilaabo, waxaan hubaa haddii la yidhaaho in Berbera wax ka xagaabaxaana aanay jirin, deegaan fiicanna ay noqonayso oo taariikh leh oo dalxiis leh. Waayo waxaad arkaysaa iminka jimcayaashoo kale iyo ayaamaha ciidahoo kale iyo baddaa inta imanaysa gobollada ka imanaysa ama galbeedka ama bariga, madaxaagu ma keeni karo wasiir. Nalka iyo biyaha haddii la helo in loo soo xagaabaxo, hadda waa laga xagaabaxaa, laakiin in loo soo xagaabaxo, waa xagaagu maaha oo keliya kuleelka, qabow baa laga soo xagaabaxa.
Waa laga soo xaga baxa. Taa markaan ka gudbo, wasiir, runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa, jecelahay uga hadla inaan uga mahadnaqo maareeyaha biyaha oo runtii dadaal badan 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 u galay sidii biyahaas wax looga qaban lahaa. Dhowr kormeer baan ku tegnay, wuxuu i tusay ceelashii uu qoday oo biyo badan oo aan laga faa'iidaysanoo iska dayacan. Runtii wasiir, runtii magaaladu say u dhan tahay, intii ku talagalka ahaa ee biyaha haamahooga amba beerisku waxay ahayd in kooban dee markii hore ee biyaha la soo gelinayay, laakiin iminka dadka amba populationka magaalada ku nooli way saddex laameen. Taas darteed waxaad garan kartaa wasiya iyadoo lagu daro dadweynihii oo soo noqonayo, noqod ku jiro magaaladii ku soo noqonaya, ardaydii, xoolahoon rajaynayna inuu intii sanadkii hore ka tiro badnaadaan, dhoofkooga oo biyo badan u baahan, maraakiibta oo biyo badan u baahan. Sidaa darteed biyaha aan haysanaa in iminka maalin kastaba helnahay, waxaan ku nidhi wasiir, nooguma fille ee baladhaxal kala gaad. Runtii talabaad ee ku hoos jirtaa waxa weeye afarta qaybood ee wasiirku inoo sheegtay wasaaraddu. Wasiirku wuxuu noo ballan qaaday runtii inuu hay-addani iminka mashruuca fangaraynaysa uu ku noqon doono, inuu codsan doono isagoo la kaashanaya xukuumadda, inuu ka codsan doono in bal horta emergency, maadaama xaaladdiina caynka ay tahay buu yidhi, khayr Allah ka siiye, inuu emergency noo codsan doono si.
Intaasi kadibna howlwadanada mashruucan iyo wasiirka khayraadka biyaha ee Somaliland ayaa iyaguna ku dheeraaday mashaariicdani faa'iidada u leeyihiin Somaliland, iyagoo halkaasi ka xusay wasiirku in ay ku bixi doonto 1,200,000 oo dollar.
Dowladu jecel inay wax inala qabtaan oo aan ahayn sidii kuwa horeeyo odhan jiray intay lacag soo qaataan waxaynaan u baahnayn baanu idiin samaynaynaa, dabadna iska tegi jiray. Dowladda UK, hay-adda waaxda u qaabilsan horumarinka caalamkii ee kow maya dhibid waa kow, ta labaad waa Denmark oo waxa la yidhahdaa Danida waa laba, iyo Norway. Saddexdaas dowladood lacag bay sanduuqaa inoogu shubeen horumarinta Somaliland oo ay yidhaahdeen lacagtii waa taase, wixii aad doonaysaan iyo meesha idinku baahi badan iyo mudnaanteeda mashruuc la kaalaya aanu lacagtaa ku sii daynay. Sidii baanu yeelnay, mashaariic baanu qorannay. Wasaaradda khayraadka biyo qura maahay, wax ka mida xoolaha, beeraha, deegaanka. Markaa nasiib wanaag wasaaradda khayraadka biyuhu waxay ka heshay sanduuqa la yidhaahdo Somali Development Fund, ama marka lasoo gaabiyo la yidhahdo SDF, lacag dhan 4,500,000. Mar baa naxay oo inanku markuu yidhi Berbera heshay 4 milyan iyo badh, waa naxay oo baxamsidi berritaan beeyarka iyo badhasaabkaba la dilayaayo la odhanayaa lacagtii la sheegay meeday. Afar iyo barhkaas waa mashruuca ay wasaaradda khayraadka biyaha ay lacagta ay ka heshay sanduuqa weeye. Lacagtaas waxaanu ku qoondaynaynaa inaanu shan gobol wax kaga qabanno, waayo marka wax lagu siiyo waa waslad yar oo keeg ah, qof walba wuxuu doonayaa inuu wax ka dhadhamiyo. Waxaanu markaa garannay ka wasaarad ahaan gobolka Saaxil oo baahida u weyne degmada Berbera ay tahay oo aynu ognahay qiimaha ay Somaliland u leedahay inaannu qaybta u weynsiino.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.